Okay, sama loo xiranaya waayahay marka. I think sana loo xiranaya. Anyway, gabdho, waa idin salaamay. I hope inaad caafimaad qabtaan. I know inaad caafimaad qabtaan. Haddana waa sikin jeclahay inaa idin salaamo, mataqaanaa. Okay, su-aalahan inta ma dhammaanayaan, way soo noqnoqonayaan, waanan idin fahmi karaa. Waxaa idinku fahmi karaana waxaa waaye, mataqaana, wax waa la jeclaadaa, nin waa la jeclaadaa, nin waa la aroosaa, nin waa la nacaa, nin wuu ku furaa, qalbigu wuu kaa jabaa. Because videoga ugu dambeeya hadda, mataqaanaa, soo geliya isbuucii hore, gabadha waxay iisoo qortay qoraal, qoraalkaas oo ahaa: "Abaay macaanto, ninkii maanta i furay, maxaa sameeya?" I think haddana qaldanin kelmadaas saas inay ahayd umalaynaya. Haddii kalena adiga wax saas lamida lay ahayd oo furitaan ku saabsan. Abaaya macaanto, is okay. Maanta dhan haddaa nin waceyso, mataqaanaa, ood maanta dhan aad nin waceyso, imagine waxaa ku dhahay message, waa ogahay qalbigaa ku xanuunaya, waa gubanaysaa, waxaa is leedahay: "Waayu qofkaanayta kaaga tegay? Waayu qofkaanayta uu kuu nacay? Why, why, why? Sababta maxaa waaye? Sababta maxaa waaye? Muxuu ninkaanayta ii furay? Muxuu ninkaanayta iiga tegay? Muxuu heblaaye ula hadlay? Heblaayaba ninkeedii way haysataa, aniga nolosheeda maxaa ka qaldan?" Ba bishaare midaa kuu sheegaya, qurux badanay, wax oo noloshaada ka qaldan haba yaraata ma jirto. Ba adduunkana waxay tahay, mataqaanaa, marna waa lagu jeclaana, marna waa lagaa tagaa. So adigaba marna qof u jeclaanaysa, mataqaanaa, marna adiga qof uga tegayso. So haddii oo aad nin kala tagtaan oo nin lagu furo, I know, waa ogahay nolosha waxay noqonaysaa, mataqaanaa, inay maran tahay camal. As like, imagine 10 sanaas qof sariir lasoo jiifanaysay, 10-kaas sana qofkaas sariirta lasoo jiifanaysay, maalina wuxuu go'aansaday inuu kaa dhaqaaqo, iska dhaqaaqay. Way xanuun badan tahay because qofkaanito noloshaada la qabsatay, naftaada la qabsatay, because noloshaada dhan wuxuu ku leeyahay qofkaanito qayb. Laakiin xasuuso, qofka noloshaan ugu muhiimsan yaa waaye? Adiga waay, abaay macaanta, ma fahantay? Haddaa ninkaanito maanta 180 messagena u dirto, mataqaanaa, uu messagekaaga uu fiirsanaayo, uu nimanka ay saaxiibka leeyahay, mataqaanaa, uu tusinaayo, uu leeyahay: "Oh my God, naagtaanito maanta dhan isaa wacanaysaa, maxay iga soo wacaysaa?" Imagine xanuunka ku haaya iyo bahdilka lagu bahdilooyo, midkee kuu daran? Bahdilka lagu bahdilaya kuu daran, sax? So dhammaantan dad waa la wada jeclaadaa, laakiin waa inaad is adkayso. Maalintii dhaweed videoga hore ee soo duubay waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinaya: waa inaad is adkayso adoo nin jecel oo u dhimanaya oon labadaada indhood, mataqaanaa, niguma dhacayso ba way dhacdaa, oo labadaada indhood, mataqaanaa, aad ka jeceshahay. Waa inaad is adkaysaa ood iska dhigtaa inaanad rabin oona danka lahayn, uuna adduunka inuu adiga maahana qof kale uusan adduunkan jirin. Waa inaad is aaminsiisaa, because the more aad naftaada jeceshahay, mataqaanaa, waa the more aad naftaada badbaadiso. Haddii aanad naftaada jeclayn, mataqaanaa, naftaada ma badbaadin kartid, because waxaad is leedahay, mataqaanaa, jacaylka wuxuu kaa raacay qofkii. Qofkaanayto, mataqaanaa, waxaad ka helaysaa waxyaalo badan oo gabdhaha Soomaalida haddaan nahnay, mataqaanaa, inaan hooyadeed kasoo helin, kamaynaan soo helin walaaladeen. Waxaa laga yaabaa inaan sagaal qof la dhalanay ama lix qof la dhalanay. Lixdaa qofeed la dhalatay waxaa laga yaaba, mataqaanaa, inuusan jirin hal qof oo yaraantaadii naxariis ku tusiyey, ama uu anigu dhacday, ama uu, mataqaanaa, ku naxariisan jiray, ama uu, mataqaanaa, ku taageeri jiray uusan ku jirin. So markan aad nin la kulanto ama aad shukaansataan ama aad aroostaan, waxaad ninkaanito aad qalbigaaga aad u siinaysaa waxa waaye, mataqaanaa, waxaad u malaynaysaa inuu kaaga naxariis badan yahay noloshii aad kusoo kortay iyo dadkii aad la soo kortay. Yes, ta aad aaminaysaa taa waaye. Waxaad is leedahay: "Oh my God, qofkaanito saan buu iigu naxariisanaa, hooyaday xataa saan iguma naxariisan, walaashay saan iguma naxariisan, wax ka naxariis badan ma lahan." Ba waxaad ogaata, mataqaanaa, waxaas oo dhan uu kuu sheegayo, sababta uu kugu sheegayo waxaa waaye saacadaasayto xiisaha jira iyo rabitaanka uu kuu rabo waaye. Because hadduu beritoole naa kale u arka, mataqaanaa, intuu adiga shalay kuu sheegayay uu ayadana beritoole u sheegaya, mogtahay? So adiga marka lagaa maqan yahay ee lagaa mashquulsan yahay, naa kalaa lagu mashquulsan yahay, bay macanto. So always haddaa ninka tagto, haddii oo lagu furo, haddii oo, mataqaanaa, guur inaad rabto guurka uu ku hagaagi waayo, haddii aad ilmo rabto oo ilmahaasita, mataqaanaa, ku hagaag heli weyso, always hadalka dadkuu ku dhibayaa. So waxaanoo dhan waxaad uga hortegi karta, mataqaanaa, naftaada inaad jeclaato. Because hadday maanta naag ku imaado ku dhahdo, mataqaanaa, "Heblaaye waxaa lagu dhahaya ninkii yaa furay," ama "Heblaaye waxaa lagu dhahaya naagtaanita ilmo ma dhasho," mataqaanaa, ku damqeen. The reason ay kuu damqaysaa because waxaa kuu muhiima, mataqaanaa, dadka kale siday ku arkaan. Annaga dhammaanteedna saasaa kusoo kornay. Waxaan kusoo kornay, mataqaanaa, nafteena intaynaan ixtiraamin, nafteena inaynaan jeclayn, waxyaalaha aynaan nafteena u qabanaynin inaan u qabano bini aadanka kale. Gabdhaha Soomaalida saasa kusoo koreen. I don't know about you, but saasaa kusoo koray, ma fahantay?
Ba markan aan ku dhahayo, mataqaanaa, naftaada inaad jeclaato ood iska dhaafto bini'aadanka kale, mataqaanaa, waxay kaa aaminsan yihiin, naftaada jacaylka aad u qabtaa waxay kaa badbaadinaysaa waxyaalahaasito. Imagine maanta waad faraxsan tahay, naftaada waad jeceshahay, always naftaada waxaad u sheegtaa, "Hey, wax kasta ay kaa sheegaan qof oo ku yaqaana ma lahan, qofka keliya naftaada taqaana adiga waaye." So maadaama aad maalin kasta, mataqaanaa, taasita naftaada u sheegto, waxaad aaminaysaa ood aaminaysaa, mataqaanaa, jacaylka. Mataqaanaa, marar badan markaa dhaa "Naftaada jeclo, naftaada jeclo," gabdhaha ii yimaadaan waxay dhahaan, "See nafteeda u jeclaanaya? See nafteeda u jeclaanaya?" Simple, ma kuu sharixi karasa naftaada u jeclaanaysid oo videoganito wuxuu noqonayaa 100 saacadood ba, laakiin waxyaala yariisa fududa kuu sheegaya. For example, subaxii markaa soo kacdid, muraayadda hor istaagaysaa, waxaa leedahay, "Oh, qurux badan, adiga naagan hini ma jirto." Waxa ay kaa aaminsan yihiin muhiim maahan, waxaa muhiim ah waxaad adigu aaminsan tahay. Wax kasta oo ay kaa sheegaan, waxaad ogaataa qof kasta wejigiisa laba san, hal san iyo laba indhood iyo afaa ku yaala. Bini aadanka afkooga ma kantarooli kartid, indhahoogana ma kantarooli kartid, ba waxa aad kantarooli kartaa waxaa waaye dareenkaaga. So hadday kugu adag tahay, mataqaanaa, jacaylka aad naftaada jeclaanaysa, mataqaanaa, waxaad ka bilaabaysaa waxyaalahaasito oo yaryariiska, just like inaad muraayadda hor istaagto, just like inaad 2 daqiiqa keliga isla qaadatid oo dhahdid, "Dhegayso, qof aan adiga ahayn adduunkan ma jiro. Waad qurux badan tahay, waad caqli badan tahay, waad maskax badan tahay, qof fiicanaad tahay, qalbi nadiifaad haysataa. Wax kastoo ay kaa sheegaan, wax kasta oo ay kugu sameeyaan, qof oo ku kasaaya oo heblaayada saxdaa kasaaya oon aniga ahayn haba yaraate ma jirto. Dadkanita aqoon iima laha, laakiin anaa qalbigee kasaaya, anaa is aqaano qofka ahay, anaa is aqaano inaansan beenaley ahayn, anaa is aqaano inaan ahay qof qalbi fiican, anaa is aqaano inaan ahay naag qurux badan, anaa is aqaano naagahan i cunaaya dhan iyo nimankaan i cunaaya dhan inaan ka sharaf badanahay." Ma fahantay? Saasaa u bilaabaysaa, because guriga, mataqaanaa, kor lagama soo dhiso, hoosta laga soo dhisaa. So waxyaalaha yariiriiska, ma aragta, ku bilow. Isku day, ma aragtaa, naftaada inaad dhiirigeliso, because hadaa naftaada dhiirigeli, mataqaanaa, qof haba yaraato ku dhiirigelinaya ma jirto. Haddii aad is leedahay, mataqaanaa, waxaan rabaa ninka inaan waco ama naagta inaan waco ama qofka rabta inaan waco, maanta dhan maskaxdaada ay ku mashquulsan tahay, mataqaana, maanta dhoodna waa kuu sheegay, isku day inaad cunto kariso, isku day inaad movie fiirsato, isku day inaad gym aado, isku day inaad orodo, isku day qolka inaad iska hagaajiso, isku day timaha inaad iska hagaajiso, isku day inaad wax qorto, isku day inaad ismashquuliso. Bini aadanka, mataqaanaa, ha ka ogolaanin inay kaa guulaystaan iyo kaa guulaysanin. Always waxaad noqotaa qofka oo guulaysanaya. Iska dhaaf hadalka bini aadamka ee dhegaysanaysa. Gabdhaha Soomaaliya haddaad tiidin, mataqaanaa, waxa qeyrkiin iyo qoomihiinba idinka reebay wax kale maahan, waa hadalka dadkaad dhegaysataan. Waxaad ku mashquulsan tahay maanta dhan, "Heblaaya maxay iga aaminsan tahay? Heblaaya ma biilkay kaa bixisaa? Heblaaya may ku aroosaysaa? Heblaaya hooyada miya? Hebel muxuu iga aaminsan yahay? Hebel muxuu ku hayaa?" Wuxuu kuu hayaa ma jirto. Markaad jiran tahayd, guriga joogta, yaa kusoo boqda? Markaad dhibaataysantahay, sirta keligaa jiifta eed maanta dhan ooyeyso, yaa ku soo waco oo ku dhaha, "Heblaaye, sidaa tahay?" Marka aad, mataqaanaa, aad qof u baahan tahay inaad la sheekaysato, qofku soo wacayaa ma jirto. Marka aad mashquulsan tahayna, bini aadanka dhanaa kusoo wacaya. Anay igu dhacdaa sometimes, waxaad arkaysaa maanta dhan qofna wicin, qofna isaa wicin, life ha soo gelaya, maskaxeedu waa mashquulaysaa, maanta dhan telefoonkayga ma istaagayo, durruf durruf durruf, because adduunkaaba istaasaba. Marka wax u baahan tahay waxaad ma helaysid. Markaad maskaxdaada kasii jeedisa eed mashquulisa, mataqaana, ayaad helaysaa. So hadday kugu adag tahay, mataqaanaa, inaad iska dhaafto ama mashquulka bini aadanka, mataqaanaa, ama waxay kaa aaminsan yihiin inaad faraha ka qaadda ay kugu adagtaho, maskaxdaada kasii jeedsa, mataqaanaa, just waxaad xasuusataa maalintay adduunka kuugu dhibaatada badneed iyo agtaada joogay oon Ilaahay ka ahayn. Maalintaad rabtay qof inaad la hadasho iyo agtaada joogo Ilaahay ka ahayn. Maalintaad lacag u baahnayd yaa ku siiyon Ilaahay ka ahayn. So bini aadanka aad ku fikiraysid habeen iyo maalin, mataqaanaa, maxay iga sheegayaan, maxay iga sheegayaan, maxay iga sheegayaan, markaad baahan tahay ama aad geeriyeysan tahay ama dhibaata ay kugu dhacdo, mataqaanaa, hal qof agtaada kama arkaysid. Dadku markay ku hadal haynayaan waxaa waaye, mataqaanaa, nolosha markay kuu kala kacsan tahay. Ninka aan kuu furinay, Soomaalidu dhahdaa, mataqaanaa, looma xiro. Sheekadaanita intaas kuma sii dhamayn karaya, ma fahantay? Video kalaa suubsanaya, life aadaya, waa shaqaynaya, ma fahantay? Sariirtaasa ka dul shaqaysanaya. So intaasayta maanta ha idinku ekaato, insha Allah waa nooya Jimcaha dambe.